Nabaday saaxiibayaal, Arsenal saddex dhibcood oo waaweyn ayaa London dhexdiisa bacda ku ridatay. Sida wada ogeedeen ba, Arsenal jaaniskan gambar weyn ayaa maanta yaalay oo xitaa falanqeeyayaashii Peter ayaa kamid ahaaba, Peter Schmeichel ayaa kamid ahaaba, wuu haystay gambarka, wuxuu taagnaaba goolasha, goolka koowaad wuu ku dhegnaa mar oo fiya bili aan fiirin. Soo dhawow Shaakir. Arsenal dhibcahii way qaadatay maanta, lix dhibcood oo nadiif.
Nadiif.
Chelsea oo ay ku aadan tahay kulanka ugu horeeya ayay lix dhibcood ka horeysa oo hogaanka hadda inay ku tartanto Chelsea ay rabtaba. Marka maanta dhibcahan maxay ka dhigan yihiin?
Maanta hore u sheegnay, yani mataqaana horta kulankan Tottenham, yani maanta inaysan shalay aan sheegnay, yani mataqaana Tottenham inay tahay koox oo Arsenal ay iska leedahay oo kale. Dhowr iyo toban sano, 15 sano, 2010-kii ugu dambeysay inay macnaha mataqaana garoon Arsenal ay leedahay inta imaada ay ku badiso, si raaxa leh uga tagto. Marka midda kale, yani mataqaana Arteta laftarkiisa waxaa macnaha lagu leeyahay asagoo ciyaaryahan iyo isagoo macnaha mataqaana tababare ah
Derby London maysan uga badin.
Uga badininbo. Marka haddana niyahow Arsenal maanta waxyaabaha aan ka bartay marka u imaado horta yani dhibcaha iyo waxyaabahaas marka u imaado, waxaa waaye waxyaabaha aan ka barana maanta Arsenal jabhadda u ciyaareysay ama ciyaartooyda u ciyaareysay ciyaal waxay wada ahaayeen reer London. That's why marka waxaa keenta kulanka yani mataqaana maanta inuu noqdo kulan xamaasad leh oo yani mataqaana aanan horyaalka loo fiirinin bas ee loo fiiriya yani mataqaana deriska North London yaa iskale, yaa maamulo.
Yani jidka markuu marayo rabaa inuu dhaho ninkan cidaan maamusha Arsenal.
Exact, ha. Marka badanaa labadan koox markay dheelayso waxaa la dhahaa derby London la dhahaa. Derby Londonkana waxaa waaye badanaa waxaa xiiso u yeelaya waxay tahay ciyaalka magaalada kusoo koray oo yaqaano yani mataqaanaa London kooxda ka taliso. That's why marka Arsenal hadda waxaa la dhihi karaa guusha yani siisay Eze oo kale maanta yani si aad iyo aad iyo aad iyo aad u dadaalay, saddex gool uu dhaliyey, weliba super hat-trick uu dhalin rabay, goolka ugu dambeeya oo laga qabtay oo kale. Marka Arsenal waxaan dhihi karnaa haddeertaan ma aqaano cidda kale lasoo tartamayso, waxaa waaye kaalinta labaad iyo waxyaabahaasa la dhaho, laakiin
Super hat-tricka iyo amase hat-tricka uu dhaliyay Eze iyo formkiisa iyo usoo laabanayna, Artetatiisa sidoo kale waa usoo laabanayna. Saddex dhibcood Arsenal ay qaadatay oo muhiim ahaa oo xitaa marka la qabto City iyo kooxihii Liverpool oo kale hadda ay ka faa'iidaysanay, xitaa afar kulan waaweyn ay u badisay.
Markii saddexaad ay hadda sameynaysaa.
Markaan waxayna ahayd kulankan fure waxa uu ahaa kulamada kale ee Derby Londonka ee soo socda, sida Chelsea oo kale, sida Brentford oo kale, kulamadaas oo kale inay Arsenal hadda ay kasii baaraan tegeen oo ay cabsi usii shidaysaba kooxahaas.
Oo soo socda October.
Marka taas laga tago, Arsenal hadda hogaanka meelaha loo dhigo horyaalka ma dhihi kara?
Horyaalka niyaho waxaa horta horyaalka maba aqaano sababta yani horyaal yani meelaha loo dhigay iyo loo dhigin loogu murmi karo horta maba Aniga horta ha taas macnaha inay meesha imaado, aniga horyaalka hogaanka ma furno.
Warkaaga waa cad yahay sida
Kaalinta labaad iyo haddii aan ka wada sheekeysan karno waa caadi, waa ka wada sheekeysan karna, laakiin horyaalka ma furan yahay taas waxaa waaye hore usoo xiray, yani mataqaanaa dhowr isbuuc ka hor aan soo xiray. Marka aan u imaado marka kooxda kulanka Arsenal oo kale, no Arsenal waxyaabaha hadeertaan ee barataa waxay tahay kulankii kusoo dhaafay wax ka baro, kulanka aa hadda dheeleydana macnaha mataqaana natiijo raadi. Badanaa marka waxyaabaha ay ku dheesho waa midaas ma ku dheesha Arsenal. Yani Arsenal hore dhibaatada haysataa waxay tahay niyo cadaadis hogaanka markay qabato cadaadis maysan xamili karin, pressureka maysan xamili karin, ciyaalkii iyo wixii hadda.
ilmaha
Laakiin dhibaatada oo dhan way iska soo xirta, waxay taagan yihiin oo keliya kulanka soo socda annaga see ku badin karnaa, kulanka soo socda maxaan samayn karnaa, maxaa hadda waxyaabaha laga fikirayo waxay tahay oo kale kulanka Chelsea oo kale. Hadda okay, kulankan way dhamaaday soo ma? Okay, wuu dhamaaday kulankan, kulanka Chelsea maxaa ku xigoo kale? Badanaa marka yani mataqaana waa saas. Arsenal maanta waxay ahayd koox isku duuban. Shalayna macnaha waxaan sheegnay Victor Gyökeres oo kale mala macnaha mataqaana mala tabi doonaa oo kale.
Gabriel aa joogay.
Marka waa taa ku dhahay, waa taa ku dhahay macnaha mataqaana Arsenal nin ee maanta u dhugtunaysa nin kale ma jiraan ku dhahay. Yani Odegaard iga maqnaa muddo, iga maqnaa, Kai Havertz maqnaa, Gabriel Jesus maqnaa, Gabriel shalay macnaha maanta wuu maqnaa. Marka Arsenal haddeerta ma aha koox u dhutunaysa hebelaa maqan ama hebelaa sana ma aha. Marka waa hambalyan.
Eze wuxuu dhaliyey, sidaa sheegtay, hat-trick uu dhaliyey, xitaa super hat-trick iyo shan gool xitaa ka badan xitaa uu dhalin karay.
ka badan,
Sidoo kalena wuxuu ahaaba ciyaaryahankii ciyaartuba ahaaba maanta, wax kale uu ahaaba isaga dhanba aad u kulula, aad u firfircoonaa noloshiisa Arsenal, iyo wuxuu dhaliyey hat-trickiisii ugu horreeyay oo haddana wuxuu kusoo beegmaba hat-trickkaas uu dhalinayo yaa London is red camal uu kusoo beegmay. Sidoo kalena derby London oo waqooyiga London ah, gaar ahaan Arsenal iyo Tottenham, 47 sano kadib hat-trick la dhaliyo, ciyaaryahanka hat-trick dhaliya 1978 ugu dambeysay.
Tottenham, Oo noqday.
Marka awowayaashiina daawanayeen.
Waa sababta aan hadaaya horta aan ku furfurayba oo aan ku leeyahay, yani maanta Arsenal waxyaabaha saaciday oo yani mataqaanaa kulankaa inay saan ugu raaxaysatay ay tahay ciyaalka u dheelaya waxay yihiin ciyaal yaqaano sharafta London. Laakiin Tottenham inta u dheelaydo dhan de waa wax ay soo wada iibsata waaye, hal nin oo reer London ah kuma jiro. Marka waa sababta lagu leeyahay marka London is red marka lagu leeyahay oo kale, waxyaabahan oo kale waaye. Hadda fiiri, Madueke joogo reer London waaye, Saka jooga reer London waaye, waxaa jooga Ezigan oo hadda wax ka dhaliyay, Rice joogo, cunugii kale Skelly joogo, Geneb waxaa joogo, ii sheeg, kii kale yariiska kale oo reer Ingiriiska gadaal hadda laga soo geliyaa joogo oo lagu bedelayay Marina lagu bedelay. Marka ciyaalkii oo dhan waa wada British waaye, waa haddana British waxay kasii reer London kasii yihiin. That's why marka kulankan xaraarad u yeeshaan dhihi karaa.
Laakiin AC waxaa kiciyey ma waxa waa inuu la xifaaltamayo Tottenham oo u dhawaatay inay la wareegaan.
Macnaha waa tan uu dhahaya, waa sababta uu soo gala waa funaanada may funaanad, yani wuxuu ka waday funaanada, yani funaanadan maa macnaha mataqaanaa rabteen inaa iga siitiin oo funaanad kale ii gelideen.
laakiin intay ka aamusan Arsenal oo ka Okay, sawirka waa la macnayaa jira adaa kugu soo xasuustay sawirku afka qabsanayo wuxuu ka wada Labaatan ku dhalinayahay.
Weliyaaba. War maxaa?
Masaana la
Saa maa rabtay, saa ii xasuuqi leedeen miyaa dhahay tu wacna tafriinta kuwa saas saana rabtay ina ii xasuuqsiin utla. Haddana funaanadii haddana wuxuu dhaha, ma funaanadaa maa rabtaa macnaha inaa iga siitiin oo Oo taas ii gelisay.
taas ii gelisay. Kadibna waxaa lagu qabtay garoonka oo cidlo ah.
Exact. Waa tay ka wada baxay garoonka, waa tay ka wada baxay. Marka waa sababta aan mar walba u dhahayo, yacni marka qofka balooni uu falanqeynayo waxaa la fiiriyaa taariikhda labada kooxood ka dhexeysa la fiiriyaa. Xamaasadan mar walba wax u yeelaya, taasaa xamaasad u yeelayso. Hadda marka London, yani North London inay red tahay iska dhaaf, hadda London aan red ka dhigayna macnaha mataqaana isbuuca soo socdo.
Arteta sidaa sheegtay, isagoo ciyaaryahan isagoo intuu Arsenal u ciyaaray, yani London derbigan loogama badin.
Loogama badin,
weligiisba. Haddana lagama badin.
Aad iyo aad.
Sidoo kalena waxa uu sii dheereeyay in 212 jeer oo ay kulmeen kooxahan, 90 jeer hataa Arsenal saan ku badisay ama sida Tottenham 55 bareja laga 67 marna waxaa badisay Tottenham.
Tottenham iyo
Koorme ilaa koorme la sugaa in Arteta laga badiyo, Tottenham laga badiyo?
Arteta waxa kaliya ee Tottenham ugu badan karto waxay tahay inay sun usoo qasaan, kadibna suntaas ay biyo ugu soo daraan, biyo markay ugu soo daraanna garoonka aalamiitada la keeno. Xitaa garoonka caadiga ma ayaa kan aalamiitada la keeno oo la siiyo kaas.
Arsenal ciyaarta markay socoto Arteta keligiis ma taagin, gadaashiisa waxaa taagan ku-xigeenkiisa, dhinaca kale mid kale Yani kooxda yaa la hadla?
Enzia taagan, ha.
Ma Arteta keligiisa mise waxaa dhiigooda isku xiran oo isma oga?
Arsenal nihu sanadkan waxaa waaye, waa sababta aan ku shalay markaa inaa xasuusatid waxaan ku dhahay waa wada liidharo waay, ayagoo dhan wada hogaamiyayaal waay. Waa sabab kooxda keliya ee maanta isku duuban waaye oo macnaha meel duleela aadan ka helin, tababar ha noqoto. Hataa fiiri, yani tababarayaasha kale marka kooxaha kale aa fiiri, sidoo kale waxaa laga yaabaa kan Newcastle keliya inuu hal nin la taagan yahay marmarka qaar laga yaaba yarka dheer macnaha tababaraha. Inta kaloo kale kooxaha kale markaa fiirisa hal nin keliya taagan oo tababaraha keliya banaanka taagan, sida hadda kan Tottenham oo kale. Laakiin Arsenal badanaa hal nin, laba nin, saddex nin, marmarka qaar afar, ayagoo kan koornaha kan macnaha Hanzi ay joogo, macnaha Arteta laftirkiisa iyo ninka ku-xigeenku. Arsenal marka sanadkan waxaa la dhihi karaa waa sanadka keliya ee isku duuban tahay 100%.
Carabkii commentator ka ahaa ciyaarta aan daawanayna waxa uu yiri kuwaan waa ooman yihiin, koobka hala siiyo sanadkan. Marka yaa ogosha inuu kula tartamo sanadkan horyaal? Mar kale su-aasha kugu soo tartanka inuu furan yahay inaan kaa xaqiijiyaa rabaa aniga. Wuu xiran yahay hogaanka inaan la dhihin saa u fiirsado ciyaarahan.
Tartankan horta aniga hortay horyaalka Premier League waa xaraaradu leeyahay. Horyaalka Premier League macnaha mataqaana xiiso badan uu leeyahay. Horyaalka Premier League wuxuu horyaalada kale ugu duwan yahay waxay tahay maalin Ilaahay keeno kaalinta labaad kooxa imaado, maalin Ilaahay keeno isbuuc walba hadda isbuuc may koowaad macnaha waa koowaad, waa macnaha waa adoo dhahay macnaha kaalinta 20aad Wolves ka bixinaa oo kale adoo dhahdo waay.
Koowaad waa
Kaalinta 20aadna kooxa iskale, kaalinta koowaadna kooxa iskale. Wolves iyo Arsenal labadaas meel looguma tegi karo, laakiin inta u dhexeyso waa macnaha meelaha isjijiidka ka mudan yahay. Marka hadda anaga waxaan ka sheekeysan karna waxa waaye dajaa xaqiiqda marka loo imaado, warnihu Liverpool xaaladeeda hadda macnaha intay ku dambeyn doontaa iyo Manchester United ma soo wadi karnaa iyo City see waaye iyo macnaha waxyaabahaas waa ka sheekeysan karnaa ma fahamtay? Laakiin horyaalka kaalinta koowaad wuu xiran yahay, mararaa xiran kaalinta labaadna.
Katinato.
Katinato hadda isbuucan waa taan ku dhahay, yani Chelsea hadda isbuucan way ku cusub tahay, waa usii dhaafay, waa keena shalay, laakiin isbuuc dambe waa ka dejinaa.
Haddaa tijid waa laga soo galaba.
Waa laga soo galaba.
Ugu yaraan saddex kooxa soo 19, 17 koox
Waa sababta aan ku dhahay. Marka waa sababta aan ku dhahay, fiiri, kaalinta labaad kasoo bilow ilaa iyo macnaha mataqaana shanaad, Ha, meelahaas way isku daba xigaan.
11, 12.
Koox laga badiyo kooxdaana macnaha ka gelaysa.
Hal dhibac u dhaxaysa.
Laakiin aniga hadda haddii laga badiyo xitaa ma laga soo geli karo koowaad.
Lix dhibcood oo Chelsea ah oo ku aadan tahay haddana.
Ha, exactly. Marka Wolves oo kale haddii macnaha soo badiso, kaalinta labaad kama soo baxayso. Annagana meeshaas waa Arsenal, waa taas waa haddii xitaa laga badiyo ama bareej ay gasho, meeshoodii taagnaanaya.
Intaas kusoo gabagabeynayna falanqeynta kulanka kale ee Bayern Munich. Waa falanqeyn doonaa championka markii waa kulan adag.
Insha
Sidoo kalena Chelsea iyo falanqeynta dambe ayaan falanqeyn doonaa. Aad u mahadsantahay, Shaakir. Asxaabta nagu cusub ee channelka subscribe soo ahayn, fadlan channelka subscribe bes warbixinada ugu dambeeyay markasta aad heshid.